Dowladaha Soomaaliya, Masar iyo Eritrea ayaa qaaday tillaabo kale oo sii niyadjebinaysa dowladda Itoobiya, islamarkaana muujisay in saddexdan dowladood ay qorsheynayaan soo afjaridda damaca ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo qorshaha duulaanka madax banaanida iyo midnimada dowladaha deriska la ah ee Addis Ababa ay caadaysatay bilihii lasoo dhaafay. Saddexda wasiir arrimo dibadeed ee saddexdan dowladood ayaa heshiis muhiim ah waxa ay ku saxiixdeen magaalada New York iyagoo kulamo qaatay. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi magaalada New York waxaa kulan uu kula qaatay wasiirada arrimaha dibadda ee Masar iyo Eritrea oo ay ka wada hadleen arrimaha muhiimka ah ee gobolka ku aadan iyo sida la iskugu kaashanayo xadgudubka Itoobiya. Wasiirada ayaa magaalada New York ee dalka Mareykanka waxay uga qaybgalayaan kulanka 79aad ee Golaha Guud ee Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Saddexda wasiir ayaa ka wada hadlay qorshaha isku dubariidka heerka sare ah ee rabitaanka siyaasadeed ee saddexda dal si loo gaaro yoolkooda iyo danaha ay wadaan Soomaaliya, Masar iyo Eritrea. Saddexdan dal ayaa cadowgooda koowaad ee dunidu xilligan wuxuu yahay Itoobiya, waxaana ay samaysteen xulufo aan weli xoogeysan, balse waxaa jira dana badan oo ay iska kaashanayaan oo ay ugu horeyso la dagaalanka Itoobiya iyo ka hortagga qorshaheeda gobolka. Masar iyo Eritrea waxay go'aansadeen inay cudud milatari ku garab istaagaan dowladda federaalka Soomaaliya oo daandaansi culus kala kulmaysa dhinaca Addis Ababa. Dowladda Soomaaliya ayaa fursad weyn dhankeeda u aragta garab istaagga labada wadan, waxaana ay qorsheynaysaa inay dagaal toosa la gasho haddii Itoobiya ay ka laaban weyso xadgudubkeeda oo ay isku daydo inay fuliso heshiiska ay la gashay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyadoo dhanka kale ku tashanaysa garab ay ka hesho dowladda Turkiga. Waxaa saddexdan wasiir arrimo dibadeed kulankooda iyo sawirkooda jirka ay kasoo muuqdeen uu qabjab weyn ku yahay xukuumadda Addis Ababa, cabsi xoogan ayuuna ku abuuray ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo maamulkiisa. Waxaana si weyn arrintan u faaqiday siyaasiyiinta Itoobiyaanka oo aaminsan in iskaashiga saddexdan wadan uu yahay soo afjaridda damaca ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo sidoo kale arrin fashilin karta dhammaan dowladnimada Itoobiya oo burbur ugu dambeyn u horseedi karta. Waxaa kulankan uu kusoo aadayaa iyadoo dowladda Masar hadda ay bilowday in hub culus ay kusoo daabusho gudaha Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, oo maraakiib sida hubka culus ay kusoo qulqulayaan ilaa iyo berrina ay degi doonaan. Dowladaha Masar iyo Eritrea horey waxa ay ula dagaaleen dowladda Itoobiya oo iyadu samaysay arrimo ay ku dooneyso inay ku farageliso. Tusaale ahaan, dhinaca Masar waxaa la isku hayaa arrinta webiga Niil, halka Eritreana ay Itoobiya qorsheynayso duulaamo ay ku qaado si ay dib ula soo laabato dekadda Casab, taas oo xiisad culus ka dhex abuurtay labada wadan, keentayna in Eritrea ay ciidamadeeda ugu badan keento xuduudka si ay iskaga difaacdo Addis Ababa. Iskaashiga saddexdan wadan waxaa cabsi xoogan uu ka abuuray gobolka, waxaana ay muujinayaan saddexdan dowladood oo lagu daray Jabuuti inay sameynayaan dhaqdhaqaaqyo looga hortegayo damaca guracan ee xiisadaha iyo qalalaasaha gobolka uga abuurayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed, oo isagu go-doon siyaasadeed dhexda u geliyey wadankiisa kadib tillaabooyinka gardarrada ah ee uu qaaday. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Somaliland ayaa cabsi xoogan iyo walaac waxay ka muujisay hubka dowladda Masar ay ku wareejisay dowladda federaalka Soomaaliya, kaas oo ka degaya dekada magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, looguna talagalay in dowladdu ay isku hubeyso si ay iskaga difaacdo xadgudubka dowladda Itoobiya uguna xoojiso awoodda ciidamadeeda kadib heshiiska difaaca ay wada galeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Al Siisi. Qoraal ay soo saartay xukuumadda Somaliland oo looga hadlay hubkaas ayaa lagu yiri: Xukuumadda Somaliland waxaa walaac ay ka muujinaysaa hubka culus ee dhowaan dowladda Masar ay siisay maamulka Muqdisho, kaasi oo curyaaminaya xasiloonida mandiqada ee markii horeba dhibaatadu ay ka taagneed. Waxaa intaas lagu sii daray warmurtiyada ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland oo ku qornaa luuqadda Ingiliishka loona diray dhammaan dowladaha caalamka. Waxaa xukuumadda Somaliland ay si adag uga digaysaa hubka culus iyo saanada militari ee Masar ay u gudbisay dowladda Soomaaliya oo aan tahli karin in ay si wax ku oola u maamusho hubka gacanta loo geliyey, xilli xaaladda taagan uga sii dari karo hubka la siiyey. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland waxay sheegtay in kooxaha kala duwan ee ka jira gudaha Soomaaliya ay raadinayaan inay gacanta ku dhigaan hubkaas, ayna suurtagal tahay in hubku u gudbo oo gacanta u galo kooxo aan nabadda rabin, sida hadalkeeda u dhigtay. Sidoo kale waxaa Somaliland ay sheegtay inay ka walacsan tahay in hubkaas uu gacan galo Kooxaha argagixisada ah ee ka dagaalama gudaha Soomaaliya. War-saxaafadeedka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland waxaa lagu xusay in beesha caalamka ay ugu baaqayso inay qaadaan tillaabooyin lagaga hortegayo walaacyada ka dhalan kara hubka, sidoo kalena la joojiyo hubka Masar ay kusoo daldalayso gudaha Soomaaliya. Waxaana intaas ay kusii dartay Somaliland in tillaabooyinka ka hortagga ahi muhiim ay u yihiin in laga baaqsan karo in xaaladdu faraha ay ka baxdo. Xukuumadda Somaliland oo cabsi xoogan ka muujinaysa hubkan ayaa dhanka kale waxay sheegtay inay ka go-an tahay xoojinta nabadda, waxaana ay ku boorisay dhinacyada ay qusayso in ay dhammaan mas-uuliyad iska saaraan sidii hubkaas looga hortegi lahaa. Waxaa maamulka madaxweyne Biixi cabsi xoogan uu ka muujinayaa in hubkan dowladda Soomaaliya u isticmaashay xiisadda xilligan taagan iyo ka hortagga fulinta MOU-ga sharci darrada ah ee Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ay wada galeen, kaasi oo dhigaya in 20 kilomitir oo kamid a biyaha Soomaaliya loo gooyo Addis Ababa. Waxaana ay fariintan ay u dirtay beesha caalamka Somaliland ku sheegtay in xakameynta hubka loo baahan yahay. Soomaaliya waxaa dhowaan laga qaaday cunaqabataynta hubka, waxaana xaqay u leedahay in hubka ay doonto kan ugu culus weliba ay keensato wadanka. Waxaana dowladdu hadda ay bilowday in hub wadanka lasoo geliyo si loo awoodeeyo ciidamada dowladda federaalka, islamarkaana loo dhiso quwadooda oo loogu diyaariyo inay la dagaalamaan Itoobiya, maadaama xaalado dagaal iyadoo wadanka ay u abuurtay. Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka labadii habeen ee lasoo dhaafay waxaa wadooyinka loo xiray in hubkaas culus laga soo daabulo dekeda lana geeyo xarumaha dowladda, si gooni ah gaashaandhigga. Waxaana gaadiidka hubkaas qaadaya ay ahaayeen kuwo saacado badan daabulayay oo marsiinayay wadooyinka caasimadda. Gaadiid dagaal iyo hub culus ayay Masar ku wareejisay dowladda Soomaaliya. Sidoo kale waxaa dhowaan la sugayaa hub ka imaanaya dhinaca dowladda Turkiga oo iyaduna heshiis difaac kula jirta dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa xogaha ilaa iyo hadda lahayo ay xaqiijinayaan in dowladdu sidoo kale ay hub kale ka dalbatay wadamo kale oo xiriir wanaagsan uu kala dhexeeyo, maadaama ay u baahan tahay quwadeynta ciidamada ayna isku diyaarinayso dagaal ka dhana kooxda AS, in amniga guud ee wadanka ay la wareegto iyo inay ka hortagto damaca Itoobiya oo iyadu duulaankeeda caddaysatay. Qaybihii dhexe ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Maamulka Puntland ayaa markii ugu horreeyay waxay kasoo dabceen halka ay ka taagnaayeen khilaafka siyaasadeed ee kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana ay ku dhawaaqeen inay diyaar u yihiin in wadahadallo ay la galaan dowladda dhexe si loo soo afjaro khilaafka iyo sidoo kale siyaasadda ay ku kala tageen Villa Soomaaliya iyo maamulka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa arrintan ka dhawaajiyey, waxaana uu sheegay in maamulkiisu diyaar u yahay in laga wada hadlo khilaafka sii xoogeystay. Deni ayaa xusay in Puntland dood adag ay qabto ayna rabto in lagu falanqeeyo meel fagaaro ah, garsoorayaalna ay ka noqdaan dadka Soomaaliyeed. Waxauu xusay in haddii ay Puntland qaldan tahayna lagu qanciyo, haddii ay saxan tahayna laga garaabo mowqifkeeda. Waxaan halkan ka caddaynaynaa in Puntland diyaar ay u tahay wadahadal furan, ma ahan mid qarsoodi ah. Doodeenna Soomaali markhaatiha ka noqoto, haddaan qaldan nahay hana la arko, haddii aan saxan nahayna hanaloo garaabo, ayuu yidhi Siciid Cabdulaahi Deni. Waxa uu tilmaamay in Puntland diyaar ay u tahay in ay maalgeliso wadahadaladaas, isagoo ka digay in haddii xaaladda waxa aan laga qaban Soomaaliya lagu kala tegi karo oo taasi ay keeni karto kala furfurid. Tusaalena wuxuu usoo qaatay Somaliland. Hadalkan ayuu Siciid Cabdulaahi Deni ka sheegay munaasabad casho ah oo uu sameeyey ka qaybgalayaasha shir sanadeedka nabadda ee BDRC ee ka socda magaalada Garowe. Xilligan waxaa soo baxaya in dadkii Soomaaliyeed qaarkood laga saarayo Soomaalinimada, weliba mas-uuliyiin sidaasi ay sameynayaan. Arrintan ma ahan arrin iska dhacday ee waa mid lasoo abaabulay sida ay u muuqato. Waxaan aada uga xumahay mas-uul dowladeed oo qowmiyad dhan u gafay inaan tillaabo laga qaadin. Dalkan meel khatar ah buu ku socdaa runtii, ayuu yidhi Siciid Cabdulaahi Deni.